Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xalay wuxuu kulan adag ku dhex maray madaxweynayaashii hore ee dalka. Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay ka shireen xaaladda guud ee waddanka iyo in Farmaajo uu tago Kismaayo 10-ka Diseembar uuna ka qayb galo markaasi shirka ka dhacaya magaaladaasi ay mucaaradku leeyihiin. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa diiday shir uu ka qaybgalayo Farmaajo inuu isaguna tago. Weli waa cuqdadaysan yahay ninkan, oo markii gurigiisa lagu weeraray ayuu ka cuqdadaysan yahay. Dhowr jeer horena wuxuu sheegay in jaakadiisii iyo qalabkii gurigiisa laga qaaday ay yaalaan Villa Soomaaliya. Haddaba Cabdiraxmaan cuqdadan gaamurtay waayo cidda ka saari karta? Muxuuse ku diidaya inuu hor fadhiisto Farmaajo, maadaama waxa kan siyaasad yihiin waqtigoodiina lasoo dhaafay? Khayre oo xukuumaddiisu berigaa ay shaqaynaysay iyo xildhibaan Saadiq John oo berigaasi ahaa sarkaalkii weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, labadu way iscafiyeen. Farmaajo maqaab qabiil ayuu ku haystaa, maadaama raggan kale ay yihiin niman Hawiye ah. Haddaba waxaan eegaynaa sida lagu heshiisiin karo raggan iyo suurtagalnimada ah in Farmaajo shirkaas uu ka qayb galo. Sidoo kale madaxweynayaasha Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa maanta kulan kula yeelanaya Muqdisho madaxweyne Xasan Maxamuud. Kulan iyaga gaarana way yeelanayaan. 3 maalin ayay ishor fadhiyeen iyaga iyo madaxweynaha, waa la ismari waayey. Markan saddexdooda ayaa si gaara isu arkaya oo ka tashanaya xaaladda waddanka iyo sida laga yeelayo. Kulankii salaanta iyo markaasi siyaasadda isugu jiray ee Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif xalay ay yeesheen waan eegaynaa. Waxaa kaloon eegi doonaa haddii allaweyne laga helo Galmudug madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay gelisay xaalad ah laba daran mid dooro. Haddaba maxay tahay warbixintaas iyo qodobadaas oo dhan ku hayaa? Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawo. Mahadsan tahay daawada xagaag. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xalay waxaa ka dhacay kulan u dhexeeya madaxweynayaashii hore ee waddanka, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda iyo madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa lasoo sheegayaa in kulankaasi looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka golaha deegaanka ee ay wado dowladda federaalka, islamarkaana si weyn ay u diidan yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo lagu daray Madasha Samata Bixinta iyo xitaa mucaaradka gaarka u tuman oo uu Farmaajo ka mid yahay. Xalay kulankaasi wuxuu ahaa salaan iyo booqasho oo Farmaajo ayaa inta gurigiisa kasoo baxay ugu tegay Shariif hoygiisa, waxaana Farmaajo uu muujinayay mahadnaq ama abaalcelin bacdamaa Farmaajo saaxadda siyaasadda uu soo saaray Shariif. Farmaajo oo ku sugan gobol ka tirsan Maraykanka, qurba joogna ah, xil iyo darajana aan hayn, ayuu ka dhigay ra'iisul wasaare 2010, waa madaxweyne Sheekh Shariif. Farmaajo marka siyaasiyiinta isagay gurigiisa ugu tagayeen, laakiin markan gurigiisa intuu kasoo baxay uu Shariif u tagay, wuxuuna ugu tagay salaan iyo isxog waraysi. Kulankaas waxaa la sheegay in looga hadlay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin dhismaha dowladnimadan casriga ah, waqtigan adag sida looga bixi karo, doorashada waxa laga yeelayo, mucaaradka isbahaysiyadooda iyo sidii lagu badbaadin lahaa Soomaaliya, bacdamaa ay u arkaan Xasan Sheekh iyo kooxdiisu koox burcad ah oo dalkii oo dhan xaraash ku wada. Madaxweyne Shariif ayaa markaasi Farmaajo ku qancinaya inuu kusoo biiro Golaha Mustaqbalka Soomaaliya si cududooda ay u mideeyaan. Waxaa ku jira madaxda Puntland waa Dani, kan Jubbaland Axmedoobe, Shariifka oo Golaha Samata Bixinta madax u ah oo Khayre iyo raggii kale lagu daray. Dhammaantood waxay ku midaysan yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, keliya Farmaajo ka maqan. Farmaajo marka waa lagu qanciyay. Madaxtooyada Jubbaland ayaana maalmo kahor xaqiijisay in laba madaxweyne amaba labada madaxweyne si rasmi ah loogu casuumay shirka Kismaayo, taas oo meesha ka saaraysa shakigii hore ee ku saabsanaa madaxweyne Farmaajo in shirkaas lagu casuumay iyo in kale. Farmaajo hadda waa uu casuuman yahay. Markii marka intaas lagu qanciyay, ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur aba xanaaqay. Ninkaana Golaha Samata Bixinta wax badan oo ka tirsanaa, waa xubin firfircoon oo mucaarada oo loo baahan yahay. Farmaajo dartii Cabdiraxmaan looma tuuri karo, waa nin meesha kaga soo horreeyey muddana ku jiray. Cabdiraxmaan marka wuxuu leeyahay Farmaajo gogol uu fadhiyo maba fadhiisanayaba, cuqdada halkaa buuxda. War waxa kani waa siyaasada, caadi iska dhig ayaa lagala yahay. Xog aan helnay ayaa muujinaysa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu si cad u diiday ka qaybgalka shirka Kismaayo haddii lagu casuumayo madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Go'aankan ayaa sababi kara in dib u dhac uu ku yimaado shirka. 10-ka Disembar la ballansan yahay. Hadda 6 ayay bishu sii maraysaa, almost 7-da markaasi Disembar lagu dhowayahay, 3 maalin unbaa hartay. Waxaa laga codsanayaa Cabdiraxmaan in la qanciyo. Haddiise uu qanci waayo, waxaa lagu khasban yahay in shirka dib loo dhigo. Labadooduba waa loo baahan yahay oo Farmaajo hadda golaha soo gelaya, Cabdiraxmaan oo golahu ka tirsanaa lagama saari karo. Cabdiraxmaan ogolaashihiisa la'aantiina Farmaajo laguma soo dari karo oo Cabdiraxmaan ma tegaya Kismaayo. Marka si loo qanciyo, waxaa laga yaabaa in shirka uu maalmo dib u dhac ku yimaado inta Cabdiraxmaan la qancinayo.
Sida ay xogaale sheegayaan, madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe ayaa hadda ku howlan sidii loo xalin lahaa ama xal loogu heli lahaa cabashada Cabdiraxmaan Cabdishakuur, si loo hubiyo in shirka uu u dhaco sidii loo qorsheeyey, loogana gudbo khilaafka ka dhashay casuumaadda Farmaajo. Axmedoobe iyo Shariif waxay howl badan ku bixinayaan ama xooggooda isugu geenayaan sidii Cabdiraxmaan lagu qancin lahaa. Waxaa leeyahay, Cabdiraxmaan, waxa kan siyaasad bay ahaayeen, caadi iska dhig, waqtigeedii waa lasoo dhaafay, wixii geeriyoon kale way geeriyoodeen. Asagu wuxuu taagan yahay, xitaa dharkaygii ayaa madaxtooyada geysteen, askartaydii ilaalinaysa kabaha lagu aasay, aniga gacan baa la iga jibiyey, maxkamad baa la iisoo saaray, way ii ihaanaysteen, sidee baan ku cafiyaa buu taagan, weli wuu soo gocanaya. Marka raggii dembiga kula jiray Farmaajo oo uu ka mid yahay Khayre oo Saadaq John sargaalkii gaarka ahaa ee gurigaaga weeraray uu ku jiro, horaad u cafiyey, isku safaad mucaaradka ugu jirtaan, maxaa Farmaajo ku qoonsanaysaa baa laleeyahay. Marka ma qabyaalad baa ku diidan tahay mise wax kale? Xubno kale oo ka tirsan madasha mucaaradka ah ayaa qaba aragtida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee ah in aan Farmaajo lagu casuumin shirka, balse xog la soo dusiyo oon helnay ayaa sheegaysa in ay markaasi isqarinayaan, lamana caddayn kara sababta. Xubno kale oo waxaa jira Cabdiraxmaan Kusafa oo leh Farmaajo yaan la casuumin, laakiin waa isqarinayaan macnaha. Raggaas waxaa ka mid ah laleeyahay ra-iisul wasaare hore Roble. Roble waa ninkii loo bixiyey Roble Baahane ee Farmaajo khiyaameeyey, isaga oo ra-iisul wasaare ka dhigtay ayuu markaasi kala saftay beeshiisa, weliba Badbaado Qaran uu ku saf noqday Xasan iyo raggan hadda xukunka boobaya uu markaasi ku biiray. Raggaasi si hoose ay Cabdiraxmaan ula jiraan, laakiin isma caddaynayaan, gunta hoose iyagu weeyaan leeyahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu diidan yahay in Farmaajo uu madal la fariisto. Si kastaba ha ahaato, xaalad siyaasadeed ee dalku way cakiran tahay. Muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan rabaa inaan kula wadaago, laakiin waxaan ka horumarinayaa madaxweynayaasha Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa kulan gaar ah ku yeelanaya maanta magaalada Muqdisho, iyaga oo isku diyaarinaya mideynta mowqifkooda siyaasadeed ee masiirkooda mustaqbalka. Kulankan ayaa qorshihiisu yahay in meel wada dhigtaan hal mowqif oo miiska loo saaro madaxweynaha Soomaaliya marka uu kasoo laabto shirka Dooxa Forum oo hadda ku maqan yahay. Raggan madaxtooyada waxay kula shirayeen 5 ilaa iyo 4-tii maalin ee ugu dambeeyey Xasan Sheekh, laakiin Xasan markuu u baxay Dooxa oo uu safar u aaday ayay saddexdooda si gaara isu arkeen. Waxay ka shirayaan mustaqbalkooda. Dhammaantood muddaxiloodkooda wuu dhammaaday, ma jiro qof si sharciga ku joogo. Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, kan ugu yar sanada u raacday. Lafta Gareen oo kale 3 sana ayuu sharci darro ku joogaa, Qoorqoor 2 sano ku joogaa, Cali Guudlaawe waa la mid. Marka waxay leeyihiin, nimiyo annaga saan tala nooma ahaye, dalka miyuu doorasho aadayaa, ma wax kalaa jira? Muddo kororsi 2 sano, 3 sano nalama siin ilaa hadda, oo waxaan isaga joognaa sharci darro, maxaan sameynaa? Aayahooday ka tashanayaan. Marka madaxweynaha Soomaaliya ayaa wajahaya laba daran midooro oo kala ah xubnaha xisbigiisa qadiimiga ee UPD iyo madaxda saddexda dowlad goboleed oo ka wada tirsan JSP. Xataa madaxweynuhu wuxuu khilaaf adag ka wajahayaa gudaha xisbigiisa JSP ee cadaaladda uu u bixiyey, kaas oo madaxdii dowlad goboleedyada iyo raggii jilba culusta ahaa ay isku fahmi laayihiin. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee waddanku way cakiran tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur muuqaalkiisan kula wadaagaya, ila daawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waa idin salaamay. Salaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne Sheekh Shariif waa laga diiday baarlamaanka bannaankiisa laga hadlo, gudihiisa keliya laga hadlaa la yidhi. Laakiin mudane guddoomiye, waxaa dhigayaa dastuurka wuxuu ka kooban yahay letter and spirit, wax qoran iyo ruux waayo dastuurka. Haddii la yidhahdo waxa qoran keliya laga hadlo ee ruuxda dastuurka yaa laga hadlin, waa dhibaata ayada nafteeda. Wax kasta oo qoranna waxay leeyihiin ruux ama spirit ayay leeyihiin. Marka dastuurku xarfi ma aha, macnihii jaamid ah oo qallalan oo engegan oo laga hadlaa ma aha. Waxa uu xambaarsan yahay madmuunkiisa iyo macnihiisa in laga hadlana waa qasab. Marka aniga ma qabo dadka in loo diido inay ruuxda dastuurka ka hadlaan. Haddaan u gudbo qodobka koowaad, waxa aan la yaabo waxay tahay dastuurka horta inuu kulligii siyaasadaysan yahay oo qaab siyaasadaysan loo soo sameeyey. Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah, leh gobonnimo dimuqraadi ah, ku dhisan matalaadda dadweynaha loo dhan yahay oo ku salaysan nidaamka axsaabta badan. Axsaabta badan waa la tiri, meesha la geeyeyna looma sheegin. Oo maxaa loo tiri nidaamka xisbiyada badan? Maxaa loo tiri? Anaa inii sheega waxa loo tiri. Meeshaan kuma qorna. Qodob kasta wax sababta loo tiri waa la sheegaya, laakiin inta sababta loo tiri lama sheegin.
Waxaan loo sheegin waxaa ma taqaannaa dalkan laba xisbi loo rabaa, qodobkaanayna khilaafsanta. Waxaan ka codsanayaa guddiga korjoogteynta iyo midka dastuurka waa Burhaan ku soo celiya nidaamka xisbiyada badan. Meeshaan nidaamka xisbiyada badan waa laba xisbi iyo wixii ka badan waaye, ma aha laba xisbi, maaha dual party aa la yidhahdaa. Labada xisbi waxaa la yidhahdaa dual party, laba xisbiyaa la yidhahdaa markii laba xisbi tahay. Laakiin multi party maxaa waaye? Xisbiyada badan waaye. Qodobkaas horta soo celiya. Meesha waa ka xadeen, sababtaa u xadeenna waa fahamsannahay. Dalka waxaa rabtiin inaan dhahdiin qodobka afraad ay jirtaaho dalka laba xisbiyaa loo soo wadaa. Dalkan dal laba xisbi lagu maamuli kara maaha, ha la soo celiyo nidaamka xisbiyada badan. Taas waa qodob.
Xildhibaan Cabdiraxmaan, horta waan afeefatay, waa ku maqlaayey, laakiin annagu baarlamaana nahay. Hadda maanta waxaa noo furan cutubka koowaad. Waa 9 qodob.
Koowaadaan ka hadloo haya Allah.
Sug, wixii meeshii lagu soo daray, meel aan lagu soo darin hadday tahay, fiiri ka aad sheegayso waa kuu qoran yahay, waa gaaraysaa maalinta la gaaro faahfaahin maalintaas basti intii aad gaari karto, laakiin inta hadda la jooga ka dood. Haa.
Guddoomiyaha qabta, guddoomiyaha qabta. Meeshaana laga tiray, sababta loo tiray in la sheegaa rabaa. Guddoomiye, hay abuse garayne, madaxweynihii hore abuse garaysay, ana hay abuse garayne. Meeshaan sababta looga tiraan weydiino haya, meeshaan laga tiray. Qodob kasta waxaan ku yidhi oo la tiro, sababta loo tiro waa la caddaynaya. Meeshaan kuma cadda sababta loo tiray. Questionka aan weydiinayo taas waa, guddoomiye, ii kaadi baasha ajandaaga siyaasadeed waana marsatee. Midka labaad, waxaan rabaa in lagu soo daro qodob kale, anagoo taas daba socda, in lagu soo daro qodobka oo dhahaya xisbiyada ka dowladda haysta iyo midka mucaaradka intaba waxay qayb ka yihiin nolosha siyaasadeed iyo hannaanka dimuqraadiga. Kaasna lagu soo daraan rabaa. Dastuurkii 60-kii ay ku jirtay, sababta looga soo qaadan waayo qodobkaas ma aqaano. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo oon akido xildhibaan Mahad Cawad iyo xildhibaano badan qodob ay sheegeen oo ahaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ha laga dhaafo, Soomaaliyeed ha laga dhigo, saasaa saxa. Soomaaliyeed meel walba oo Soomaaliya waxaan taageersanahay in lagu bedelo Soomaaliyeed. Qodobka toddobaad ee dhulka Jamhuuriyadda wuxuu u qornaa: dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee khilaafsan soodimaha caalamiga ah, ee khilaafka soodimaha caalamiga ah ka dhasha, in xalintooda loo maro tub nabadeed iyo iskaashi waafaqsan qawaaniinta dalka u degsan iyo kuwa caalamiga ah. Waa la tiri, waa in la soo celiyaa. Dastuurkaani ku taalla, ha la soo celiyo. Tiritaanka sax maaha. Waxaan rabaa inaan u gudbo dhulka maqaamka. Maqaamka waxay ahayd inuu chapter koowaad ku jiro, waxaa la geeyey chapterka shanaad. Maxaa loo geeyey? Na looma sheegin sababta loo geeyey, ma naloo sheegin maqaamka caasimadda. Saaxiibka Cabdiraxmaan Odawaa wuxuu yidhi maalin dhaweed waxaa la soo hormariyey start upkii, macnihii appetizerkiyaa la soo hormariyey. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi iyo dalkan hal guddi doorasho yeela ma appetizer ah. Maqaamka caasimadda waxa gadaal loo geeyey waxaa la og yahay oona dan laga lahayn dadka caasimadda. Waxaa la rabaa guddoomiyaha gobolka in text message lagu maamulo. Waxaa la rabaa guddoomiyaha gobolka inuu ka shaqeeyo danta xukuumadda iyo madaxtooyada, siduu hadda uga shaqeeyaba. Meel kastuu taagan yahay dastuur hala ansixiyo le. Dastuur maa loo diray asaga? Waxaa loo diray dalka deegaankana loo diray. Maadaama saas la rabo, qodobkii waana la ka qaaday, waxaana la yidhi meesha shanaadaa la geeyey, ha la soo celiyo. Qodobka koowaad ha lagu soo daro ajandaha caasimadda iyo maqaamkeeda. Dadka deegaanka Muqdisho ku nool matalan la'aan ma noqon karaan. Waxa ugu yaraa loo sameey waayo oo ah in guddoomiyaal in degmooyinka loo sameeyo city councils xataa waa la sameey waayo. Waxa dhan mobile taxa lagu maamulaa iyo WhatsApp. Guddoomiyaha, guddoomiyaasha degmooyinka, waxa dhan hadday dadku doorasho ahaa lahaayeen oo dad matale ay lahaa lahaayeen, u fiirsada, hadday dad matale lahaa lahaayeen, maanta dhibaatada ku dhacda ma dhacdeen. Maalin ninaa la dilay magaalada oo macallina, waa ka xuma, lama soo qaban. Inkastoo saaxiibkay xildhibaan Khaliifne Si oo ka baxsan dastuurka iyo dowladnimada u hadlay oo yaha la soo dilo. Arrintaasna waxaa rabaa xildhibaankiina apology ka bixiyo. Laakiin guddoomiyaha gobolka wuxuu yidhi waxaan kafaalo qaadaa ninkii la dilay ilmihiisa. Kafaalo qaad maan u dirsanay mise waxaan u dirsanay sharcigii iyo kala dambayntii magaalada? Saas maxaa yeelaya mataqaanaa lama doorto, cidna xisaabtamaysa ma laha. Saas daraaddeed anigu waxaan qabaa qodobka maqaamka in la soo celiyo oo jabtarka waa lagu soo daro oo nala ka gadanin oo gadaal loo riixin. Taasna waa qabaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa qodobka gabdhaha. Waa taageersanaya gabdhaha in xaqooda la siiyo oo 30%, laakiin qisha ayna siinaa. Habraaca qodobkiisa shanaad waxaa ku jiro lix dalool, dalool ka mid ah baarlamaanka hadday keenaan qodob dastuurka lagu darayo waa laydinkugu daraa. Idinka naftiin haddaa laidin tijaabinaa inaad gabdho isku duuban oo wax dhacsan kara aad tihiin. Haddii marka waa 40 u malaynaa xildhibaanada u baahan tihiin, 40 hadday ka yaraado annagaana taakulaynayno. Laakiin horta idinka gabdhaha baarlamaanka ku jiro oo dhan horta soo mooshinkaas soo qorta, waa laydinkugu daraa. Madaxweyne, waxaan ku raacsanahay madaxweynihii hore oon cambaaraynayaa sidoo kale waxaa ka dhacay Addis Ababa inay xadgudub ku tahay qarannimada Soomaaliya. Awalba Addis Ababa nagu soo xadgudubtay, laakiin in la takooro madaxweynaha iyo wafdigiisa waa arrin aan khilaafsanayn acraafta, khilaafsan acraafta Midowga Yurub. Addis Ababana Etoobiya waxay ka dhigatay seat meel ay ku abuse garayso ama ay ku takrifasho Midowga Africa. Saas daraaddeed baarlamaanka waa inuu soo saaraa qaraar ah in laga raro xarunta Midowga Africa, in laga raro Addis Ababa. Waa inuu soo saaraa. Laakiin waxaan raacsana oo uga baxa, annagana waxaan la ka rabaa xoogaa bannaanka baarlamaanka bannaankiisa inaan tagno. Fiiri, meel kasta waxaan ku soo qornay shareecada Islaamka, shareecada Islaamka, shareecada Islaamka. Hal aayadoo Qur'aan oo muhiima maanta rabaa inaan inii sheego. Nebi Muuse markuu Ilaahay aaday, walaalkiisa Haruun uu reerka uga tagtay. Nin waxaa soo baxay Saamiri la yidhaahdo, dibiyow samaystay, asaga hala caabudo yidhi. Markuu soo noqday Nebi Muuse wuxuu ku xanaaqay Saamiri, wuxuu ku xanaaqay walaalkiisa Haaruun. Wuxuu ku yidhi maxaa u ogolaatay inuu ninkan caabudo, dadka inay caabudaan dibiga sanamka? Shii'ada Qur-aanka waa iga yaqaanaa, si fiican u yaqaanaa. Markaasu wuxuu yidhi marka garka iyo timahu ku dhegay hal mar, wuxuu yidhi yabna umma, waxaa la yidhahdaa markii les caadifadda hooyadaa la sheegtaa, laa ta'khud bilixyatii walaa bira'si yuu yidhi, madaxana ha iga jiidin, garkana ha iga dhufanin, innii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila. Waxaan ka cabsadou yidhi inaa i dhahdo reer Bani Israa'iila kala dirtay. Marka midnimada reer Bani Israa'iil inaa iigu timaado yaa iiga muhiimsan oo dhahay dibigay caabudayaan. Dalkan wax kasta midnimadiisaa ka muhiimsan. Dastuur aan bedelno ama yaana bedelin, ama aan wax ka tirno ama yaanan ka tirin, wax kasta oo midnimada dalka u dhimaayo wax kastay ka muhiimsan yihiin. Saas daraaddeed haddaan rabno inaan cadowga dibadda iska celinno oo cadowga gudaha iska celinno, waa inaan waxaan ka shaqaynayna ay ka shaqeeyaan midnimada dalka iyo dadka. Compromise kastana aan u samaynaa midnimada dalka iyo dadka aan u samayno. Saas daraaddeed waa inay u muuqataa baarlamaankan iyo dowladda iyo xukuumadda iyo maamul goboleedyada iyo shacabkeenna gudaha iyo dibadda iyo midka Geeska Afrika ku dhaqan oo Soomaali ah, dad isku duuban iyo wixii isku duubi leh inaan ka shaqayno. Annaga yayna eersanin dadka wax kala geynayo, yaanan laga shaqaynin. Siyaasaddaa isbebedelaysa. Fiiri, dastuurkeenna wuxuu confused u yahay. Annagaa waxaan nahay nation confused ah. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhahdaa, qabiil maraa matala, mar deegaanaa matala, Galmudugaa layga rabaa. Waxaa la yidhi xataa Hiiraan oo ka imi ka tag, Galmudugaa tahay, okay, no problem. Galmudugaa matalayaa, okay, qarankii waa matalayaa, masaalixdii siyaasiga waa matalayaa. Annaga dhanaa 10 qofood isku jirta dastuurkana marka wuxuu u kala 10 qofood isku jirto matalaa dastuurka. Marka annaga dastuurka halkama dhigi karna marka, ha sababtoo ah maanta waxaan taagannahay madaxweyne Farmaajo dhedhexaadinaya Xasan Sheekh iyo Siciid Deni. Shalay Xasan Sheekha wuxuu dhedhexaadinayay Deni iyo Farmaajo. Marka siyaasad saasaan ka shaqaynaa, taas politics aan ka shaqayno. Ninaa wuxuu ku leeyahay indhaha isku laabee, waraha xarafkan maxaa ku qoran, inta lambarka maxaa laga bedel, maxaa la tiri. This is not how politics works. Siyaasaddaas ma shaqayso. Indhaha aan kala furno, realistana aan noqono. Ragga xanaaqsan maanta shalay faraxsanaayeen.
Madaxda dowlad goboleedyadana waxaa dhahayaa, markaa xildhibaanada soo xulaysiin, ha soo xulinina ku idinka inii codeeya keliya, ee ku aayatiinka dalka ka doodi kara. Maantaa tabaysiin soomaha baahida, mid aayatiinka dadka ka doodi kara oo dalka masiirkiisa ka hadli kara soo xusha. Laakiin markaad wax la soo xulaysiinna waxaa rabtiin hadda annaga qof kasta waxaa lagu soo xul inuu codeeyo, soo maaha? Inteena badan raalli ahaada, waa mahadsantihin.